Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta lafdhabarto ah siyaasadda Soomaaliya dhowr iyo labaatanka sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay dalka Turkiga uga dhawaaqeen midnimo ama markaasi urur siyaasadeed oo ay ugu magacdareen Heybad Qaran. Siyaasiyiintan ayaa waxay qorsheeyeen in midkood uu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inta kalena ay ku garab galaan islamarkaana dhisaan kana shaqeeyaan sidii ugu guuleysan lahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la filayo in dhowaanahan bay doorashadoodu ka bilaabato magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo lafdhabar u ah islamarkaana saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxayna kala yihiin intaa xisbigan dhisatay: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah musharaxa ama markaasi ninka ugu tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, Mudane Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Mudane Doctor Guuleed Saalax Barre, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, Mudane Faarax Cali Shire, Mudane Thaabit Cabdi Maxamed, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhammaantood xubnahan waxay isla garteen in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya loo dhiso xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo dhiso magaca Heybad Qaran oo ay ku midoobeen. Shirkan ayaa waxaa ku dhacay Turkiga, waxaana markaasi dhammaan siyaasiyiintani ay qorsheynayaan in dhowaan ay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ku qabsadaan shirweynaha ay ugu dhawaaqayaan xisbigani, islamarkaana ay doonayaan inay dad badan ku kasbadaan. Dad badan oo arkay warqadan kasoo baxday siyaasiyiinta ku shira Turkiga ayaa waxay isla garteen in xisbigan uu noqon doono mid adag, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya wax ka jaangooya, maadaama ragga ku midoobay ay yihiin kuwo adag oo markaa siyaasadda Soomaaliya in badan kusoo jiray. Dhinaca kale waxaa laleeyahay waxaa saacidaya raggan iyaga ah xisbigan ku midoobay inay kasoo kala jeedaan xisaabo beerada oo kala duwan iyo maamulo kala duwan oo guud ahaan dalka Soomaaliya ay isaga kala yimaadeen. Arrintan ayaa dad badan waxay ku macneeyeen sidoo kale inay tahay jiha cusub ay u dhaqaaqday siyaasadda doorasho ee Soomaaliya, kadib markii qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta ugu caansan uguna saameynta badan ay Soomaalida ay ku midoobeen hal xisbi ama hal markaasi madal. Tan ayaa waxaa loo arkaa jiha cusub oo u dhaqaaqday siyaasadda Soomaaliya, maadaama dhowaanahanba aan la arag siyaasiyiin isu tanaasula oo markaasi go-aansada in ay halkaasi ka dhistaan madal ay ku midaysan yihiin islamarkaana ay ku dheefsadaan. Waxaa sidoo kale la leeyahay waxaa meesha ka baxaya siyaasaddii tafaariiqda ahayd, oo waxaa lagu qasbanaan doonaa in siyaasi walba uu xisbi dabada la galo ama madal oo dabada la galo si uu markaasi uga badbaado inuu banaanka kusoo dhaco.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.